Odayaasha Sacad, wiilasha halkaa lagu tababarayo la rabaa Puntland in lagu burburiyo, soo cayriya.
Waxaa codsanaya guddoomiyuhu inuu waftigiisa soo kaxaysto. Waa kaxaynaynaa meesha loogu tababaro, colka loogu aas-aaso oo Puntland lagu dumay inuuna soo tuso. Haddii kale waxaan rabnaa inuu raaligelin ka baxsho.
Maamulka Puntland waxaa ku furmay qalqal amni kii ugu xumaa. Waxa aana iminka ka soo yeerayaa Gaalkacyo, duqa Gaalkacyo, cabasho ay ka muujinayaan in koonfurta magaalada Gaalkacyo lagu tababarayo ciidamo la doonayo in Puntland lagu weeraro.
Haddaadse ku tala gasheen in nala burburiyo, haddee waxaan u malaynayaa idinkaa bilaabay, annagu maanaa bilaabinoo ogaada.
Xero ciidan Puntland cadow ku ah lagu tababaro oo Gaalkacyo ka jirto dhinaca Galmudug ma jirto.
Kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ciidan ka tirsan maamulka Puntland hore uga tirsanaa jiray iminka ay dowladdu la wareegtay ayna u bilowday mushaaraadka, waxaa ku bilowday Puntland khalkhal kii ugu weynaa. Puntland waxaa ka go'ay waqooyi bari inteeda badan. Puntland waxaa ciidamadii joogay qayb ka midihii ay noqdeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Garoowe iyo Boosaaso ay kala joogaan ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya oo xoog leh. Iminka duqa Gaalkacyo ayaa waxa uu leeyahay waxaa lagu tababarayaa koonfurta magaalada Gaalkacyo ciidamo la doonayo in Puntland lagu weeraro, lagu burburiyo. Balse waxaa beeniyey guddoomiyaha gobolka Mudug ama magaalada Gaalkacyo ee koonfurta Gaalkacyo amase Galmudug oo yiri lama rabo barbaganda iyo been, waxaan doonaynaa duqa Gaalkacyo Puntland inuuna geeyo meesha ciidanku joogaan, haddii kale uusan xaalad ka dhex abuurin bulshada reer Gaalkacyood ee nabadda ku wadaaweeya. Isku soo wada duub, Puntland iminka khalqalkii ugu weynaa ayaa ka dhex muuqanaya. Waxa ayna u muuqanaydaa haddii aan isbeddel siyaasadeed laga helin 25 sano kadib inay Puntland u soo laaban doonto meel hoose. Waa mahadsantiin, shaargare.